Odayaashan ayaa matala bulshada ku dhaqan Kabxanley iyo Deefow ee gobolka Hiiraan, waxayna shir jaraa'id ay ku qabteen Muqdisho kaga hadleen laba qodob oo quseeya deegaanada iyo tuulooyinka ku xeeran Kabxanley iyo Deefow. Qodobka koowaade, dhibaatooyin ay sheegeen in lagu hoos duugayo gurmadka socda ayna mas'uuliyiin iyo odayaal ku diyaariyeen Beledweyn ciidan huban shaatiga dowladda balse beeleysan iyo cagafyo laga kireeyay ganacsato ku kala sugan Jowhar iyo Beledweyn, kuwaasoo ku wajahan deegaanadaasi, sida uu warbaahinta la wadaagay Ugaas Faarax Maxamuud Cismaan.
Akhwaani, maanta annagoo ahaa odayaasha dhaqanka beesha Shure, shir jaraa'idkanagan oon maanta qabanayno oon hadda halkan ku hayno wuxuu ku saabsan yahay laba qodob. Qodobka koowaad, waxaa xaqiiqo oho jirto inuu abaabul ka jiro ay wadaan mas-uuliyiinta gobolka dad ka mid ah iyo hay-ado oo la rabo dadkaas Deefow iyo Kabxanley deegaankaas ku nool oo 4 sano dagaal lagula jiray ay abaabuli jireen kuna duuli jireen, shaarka dowladdana loogu duuli jiray, niman guddoomiyaal hore ah ay dhib badan u geysteen oo 4 sano ka socday, haddana dad dhibaato badan haysato oo go'doon ku jira yihiin, ayaa waxaa xaqiiqo ah in loo abaabulayo dhulka asaga ahaa maanta haddana in awood ay leedahay gobolka uu leeyahay in lagu aado. Tusaale yaraan sheegayna oo xaqiiqo aan haynaa, waxaan dhowr iyo 11 cagaf oo laga kireeyey gobolka Shabeellada Dhexe oo cagafyo ah oo Beledweyne caawa ku xaraysan yihiin, 11 kalena waxaa laga diyaariyey Beledweyne. Cagafyadaas 22da ah iyo awood ciidan oo awooddii gobolka, ciidanka gobolka ah ayaa la rabaa in loo adeegsado.
Qodobka labaad, Ugaas Faarax Maxamuud Cismaan iyo odayaasha kale ee shirka jaraa'id qaybta ka ahaa sida Nabadoon Maxamuud Maxamed Cabdulle iyo Nabadoon Aadan Dhaqane Maxamed ayaa sharaxay ujeedka cagafyada una digay milkiilayaashooda, sidoo kalena carabaaween xuquuqda iyo talada gobolkaasi waa Hiiraane inaan loo dhammeyn, islamarkaana isugu ururtay hal jufo. Dowladda Soomaaliya ayayna ugu baaqeen in ay farageliyaan inta aanay dib u bilaaban colaad la mid ah tii 4 sano ka socotay Deefo iyo Kabxanley.
Guddoomiyaha gobolka basaraaxa nin dhallinyaraho cusub waaye, nin wanaag badan baan u haynaa, wanaagaan ku ognahay, laakiin waxaan leenahay guddoomiye, waxaanan aqbalaynin wixii goostaada ka socdo oo cagafyada xadhaysan yihiin oo ciidanka loo diyaarinayo, dhibka annaga nagu wajahan. Marka ma dhahayna guddoomiyaha gobolka wax kama ogo, lianna mas-uuliyadda dhan annaga mas-uulaad naga tahay, dadka dhibka wadana mas-uulaad ka tahay. Marka guddoomiye, waxaan leenahay dhibkaas aad wax ka og tahay, inay xaqiiqo tahay in aad wax ka og tahay, aanan kaa beriyeelaynin. Waxaan rabnaa arrintaa inaad ka hortagtid. Madaxdanada dowladda waxaan leenahay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu u horeeyo, Ra-iisul Wasaare Khayre uu ku xigo, wasiirka arrimaha gudaha uu ku xigo, xildhibaanada qaranka oo ka soo jeeda Hiiraan ay ku jiraan, waxaan u sheegaynaa oon u caddaynaynaa abaabulkaas inuu socdo, dhibkaasna lagu hayo deegaankaas. Colaaddii 4ta sano hore oo lagu hayo oo hadda joogsatay, maanta awood ciidan iyo awooddii dhaqaalaha oo gobolka ku dhacday, raashiinka lama rabo, wixii lacaga ah gobolka ku dhaca, awooddaas in cagafyo lagu kireeyey loona adeegsanayo in dalka yaga iyo dadkanaga lagu dhaco, dadkanagana lagu laayo.
Sidaa hadda u maqlayseen, cagafyo laga kireeyey gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, gobolka Hiiraan ayaa ku wajahan degaanka Deefow iyo Kabxanley. Ummaddu ninba Ilaahay meel buu makaniyey, annaga meeshaasuu Allana makaniyey. Dadka hadda duulaanka ku hayana wax xuduud ay wax degaan oon leenahayna ma jirto. Arrintaas waa ka digaynaa. Dagaal baa meeshaa ka soo socdo. Arrintaas ayada ana cidda abaabulayso nagama qarsoon.
Anuma badana warkayga waxaan sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee samaha jecel iyo inta iska xoogdoonka ah oo shaqaysanayso oo la qaldahayo hadda cagafyadooda iyo bahalada dhulka lagu fasho laga kiraystay oo lagu sheegay in mashaariic lagu fulinayo. Waxaan oga digaynaa meeshaas Wixii ka imaado oo khasaare ah inay waxaa weeye ay haddaba ay ku kaasoobin waan u sheegaynaa. Nin miskiin oo cagaf leh oo loo sheegay lacag, waxaa weeye meel dagaal ka socdo oo weli aan lagu heshiinin loo kiraystay. Haddee anigu waa uga digaynaa ummadda Soomaaliya, dagaal way ka daashatay, dhibaato way ka daashatay. Waad ogtiin ummaddan wax saa noo galay waa dagaal iyo qabiil iyo jeclaysi. Marka waxaad moodaa dib aan usii karar qaadanayno in laga gudbo, waxaa weeye oo laga ilbaxo dhibaatada baan filaynay. Marka waxaan leenahay yaa lagu kahsoobin dhulkaas. Meeshaas waxaa weeye biyaa galay, waa la ogyahay, ayadoo biyo gelin baa dadka lagu leenayo in la qaato la isku dayay. Haddana waxaa leeyahay mashaariic iyo dhulkii biyaha soo fatahay iyo mashaariic baan ka fulinaynaa, iyo dadka waxaa loo tasanaya dhul caadi ahoo iska nabad ahoo waxaa weeye ana maaragtay ummadda lagu wada faa'iidinayo, laakiin ma aha meesha waa meesha dagaalku ka socday, cid ku heshiisay ma laha, dhiiggii baa qoyan, dadka yaa lagu yacnaha maaragtay lagu dhibaataynin. Ummaddaas meesha aaday oo u irsaaqa doonatayna waxaan leenahay cagafyadiina la soo noqda.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.